Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somalilaanow, nimanaan saaxiibanahay baa Telesoomta caadi iga soo wacay maanta dhan, khadka ma furin manaynan eegin wixii soo galay. Nimankaan saaxiibadan Cabdiqaadir Mastaafare, ninkaa Arab baa ugu horreeya ee reer Axmed Dhagax ee biibsiga degan. Kool buu dabada soo qabtay. Wareedhe, wuxuu yidhi, mad hablihiinnan qabsataan buu yidhi, hablihiinnan Caasho Jermali. Wareedhe, Caasho Jerm waxaan ku yidhi iska daa baan ku yidhi. Wallaahi iminka anigoo meel wax laga duubo ama meel wax laga bixiyo aan marayn, anigoo Berbera maraya oo caawa Berberada kulkeedu intuu marayood og tahay baan istaagay. Waxaan damcay ninkaa bal la sheegsheegayo inaan dadku wuxuu yahay tuso. Horta ila daawada intaynaan maaragtay degdegin.
Bartayna ka shaaciyay markii hore qalin iyo qoraal iyo waxa weeye social media ayaa ka difaacaynay. Toddobaadkan gudihiisa waxaan ballan qaadaya tababarkii u dambeeya ku jiraayo waa kuwa ciidankii taliyaasha dhinacyada fadhiya. Muuqaalada tusmayno waa sir ciidan weeye in aan toos ugu biiri doono ciidanka SSC. Ninkii ugu horreeyay ee Habar Jeclo ee ciidanka SSC ku biira ayaa noqonaya.
Salaamaad.
Taa meel ku qorta.
La
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waman dakhala bayta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Haddii aad mar aragtaan ninkii Jermani ahaa oo Yacquub la jooga, waa aamin. Soo dhowow Jermaniyow, dadkaaga iyo deegaankaaga baa u timi. Dadkaan iyo deegaankaana runtii waxaa ka mamnuuca waa ogtahay, waa dulumka. Waa nin la ciilay ciidankiis weeye. Nin dhayaraa baa tahay oo dadaalayo Wax badan oo gobolnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin abaarsan naga heli maysid.
Guriga Raago geel dhalay oo safar waxay dhahay reexamarkii.
Soo dhowow waa ku leenahay, deegaankaaga iyo dadkaaga baa la joogtaa. Bal Germany baa kugu dhiibayaa waxa dadkii deegaanka uu ku arkay isaguna iyo sida loo soo dhoweeyey idinkaga xog bixiyey safarkiisa.
Cabdi Jermaliyow, Cabdisalaanow, horto iikan baaskooladaydii inaader, baaskooladaydii aad kabadhka qaadka ureetaha iibiyee ku yaalla Jigjiga Yar dabbay maray markaad dhaafto enen kaalinta indhabirta kabadhka bannaanka ku yaalla ee aad qaadka kaga qaatay baaskooladaydii inaad iiken. Waynu is ognahay, dadkana inama ogaayna daawanaya. Baaskooladii aan kuudhi habeen walba boodhka yaanigu jijiidana ha odhan jirri bay soo weerartay ciyaal xaafade. Bal wixii ku soo weerara inaan iskaga celi aan habarjeclinimada kugu dhiibay, aan kugu yidhi cidda ku soo weerartee sharci darre kugu soo weerartay aad sheegayso iskaga celi inaad ariikan. Labadana wixiina dhex maray caawa public baan keenayaa. Facebook waad iga baloogtay, meel kasta waad iga baloogtaa. Strii Mustafa Xedho wuu kaala soo hadli karayaa ama wuu kaala soo xidhiidhayaa. Maalintii ku xigtayna shilka waa shilka ayaad maaragtay erga ahaan igu soo dirtay adigoo i baloogay. Waxaad ka xanaaqdayna war laba kumanti aan kugu soo qoray beijkaaga markaad Xamar tagtay. Intaad Xamar aadaysana maalin maalmaha ka horreysa waxaad igu tidhi, Maxamuud Xaashi ila tag, haysiya lacagan kaga cararo Hargeysa. Sanku xirsina waan doonayaa baad igu tidhi, Xirsi ninka la dhaho oo lacagan ku baxsadaa baan weydiisanayaa. War inaadeer maxaad la baxsanaysaa baan kugu idhi. Sunigii mackuul baaskoolada ku siiyey iyaa kugu samaynay, maxaad la baqaysaa? Maad nin ahaynoo xiniyaan kugu yaallaahi muftada kaa laqda baan kuuhi, muftada muftadaa laqday, nin ahayn ilaa dawlad kuma erinaysa inama yar ruxo ciyaal xaafadaa ku eryanayee, maxaad la cararaysaa? Adigu adigoo hadalkayga runteeda ka cararaya baaskooladaydii waxaad ku rahantay, qaad baad ku qaadatay, inama yarna qaad baad ugu qaaday oo ku ilaalinayey dhex maray. Waxaa la yidhi ninku haddaanu hadalka runta ka sheegin wax ka xukun buu sheegaa. Enen habeen habeenada ka mid a laba habeen baan ku xasuusinayaa Cabdi Jarmaliyow. Waxaad tidhi waxaan ku biirayaa jamaahiirta Dhulbaante qoriga sidee dagaalamaya. Horta inaadana qori intaanad qaadan laba habeen baan ku xasuusinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin boqolla inta la dilaa wallaha lagaga tagaa. Habeen gurigiinna ku hor dhigay waxaad igu tidhi inaadan hayga waxaan iska raacnay aan kaa qaaday gurigii garyaqaanada ku qayli jireen ee maxkamadda gobol ka horreeya ee waddadan cusub ee iminka maxkamadda hormartaa. Markaan gurigiina ku geeyo waxaad igu tidhi inaad hayga tegin, haygana dhaqaaqin, anigu cid kale ma aamino, nin habar jeclaa baad tahay, nin xiniyaalaa baad tahay. Hadalladaadi baan ku xusuusinayaa inaad intaan guriga gelayo Ha iga dhaqaaqin, wixii doonaa igu dhici karayee. Anigu caqliyan waan ku eegay, waana kula yaabay. Eenan waxaa la yidhi xiniya meel cidhiyoon bay ku jiraan, xiniyahaagu miyaanay ku jirin labadooda bowdyo dhexdooda meel cidhiyoon ahayn? Nin gabadh ama ruux haweena ayaa la sugaa inta albaabka laga furayo. Hadda taasi waa kow. Habeen dambena isla halkii baan kaa qaaday markaynu maraynay Stark Houseka, aan biriishka Stark Houseka dhaafnay, aynu gooladii galaynay Stark Houseka, ayaa gaadhigii baytariga iga dhacay, dabka iga dhacay. Waxaan garaacay nimana saaxiibanahay, waanu badankood waxay dhaheen waanu kaa fognahay, waanu ku imanaynaa. Qaar waxay dhaheen xadhkama hayno. War waxaan kugu yidhi, Cabdiga gurigiinnu uu dhow yahay, waa kan badda casee, halkan beeraha u dhow. Warangu gaari dhoweeya baan garaacanaya, gaariga dhoweeyahaasi hadduu dabka igu qabto, haddii kale waxaan sugayaa nimankaanu saaxiibada nahay. Adiguna gaariga dhoweeye garaaco, dhoweeye fuul gurigiinna aad. Xaarka kaa dhammaaday. Ala dhoweeyaha waa lasoo fuulayaa, dhoweeyahan oo dhan fitaal bay u yihiin. Wixii kaa dhammaaday waad garanaysaa. War xaarka iska daawaa ku nin ragaa tahay, waxaanu cabaadaan kugu garmaaye aadamadooba baqayo iyo nin habar jecla sheeganayo baqaya, wallaahi ma jirto. Dee kursiga gaarigan eego habeenkaa waxba ka orayey, garan maayo inaad igu xaarto. Wallaahi bilaahi oo tallaahi xalaal baa laygu dhalay. Waxaan idiin sheegayaa kelmad beena kuma jirto. Magaca habar jecle ninkaas uu nisbaystay ayaan diiday. Weligii mid aragtay anigoo ninkaa inaad ninkaan ogaabaa tahay saa isagu xaareeyey. Hoteelka Casood la dhahona 9 goor baad kamaradiisa bannaanka ka muuqatay iyadoo inama yarku garaacayaan. Inamada yarku garaacayaa waa inama yaroo ciyaal xaafada sharci darray kugu dilayeen. Inaad iska celisaabay ahayd. Maalintii dhakhtarka weyn aad taallay aad tiri calimahadi baa iga carareen, anugu waan ku soo garacay, waxaan ku yidhi xaggaa joogtaa? Nimanka aslaysan annaga kuu raacayna fulay fulagu dhalay, xaggaa joogtaa? Ardaba adigoo noocaasa inaad magaca habar jecla sheegato, Garow waa tagtay, Siyaad Yacquub baa u tagtay oo geral wadda waa geral Garowe ayaa lagu qariyey. Fiidiyowgana waxaad soo dhigtaa baraha bulshada markaad noqoto. Nimankii Garxaajisida Teera iyo Bakaylaya way yaabeen, wallaahi adiga kaa yaabaan bay iska daayeen, waxay duubi jireen. Aniga fiidiyowadaada 50 nin baa ii soo diray. Caawa dadka waxaan u sheegayaay ninkaasi anaan waalidkii iyo dadkii dhalay ku khaldamaynin, ninkaasi cidna iskama celin karo. Ninkaas anugu waxaan hor laha la qaawiyo, xiniyaha laga baadho. War anigaa aarmi kuu dhiiba, hub kuu dhiiba, kuuhi ciddan aad ka cabanaysa aad leedahay way soo weertay, tiifiyada intaad gacanta usoo duubato aad usoo fadhiisanayso inaad iska celi. Baaskoladii qaad baad tiisatay. Nacla abucaarak inaan doqoni saaxiib lahayn, gacal la saamaynin oo samaan iyo xumaan sinaba wax loo yeelin, samirku ka qaataan ogaa nebi siraataa. War habar jeclay, inaadan aabbihii iyo hooyadii ninka dhalay aynu samari iimaan dhahno qaata. Wuxuu ku leeyahay aadan madoobaha barkad, aadan madoobaha barkad, aadan mado. War ha caayin Aadan Madoobe, nacal ibnu caarak, ha caayin Aadan Madoobe. Ina shixirin baas tiri wax ka sheeg, waxaa tiraa darwiish baan ahaa.